Ninkan aad aragtid waa Soomaali, laakiin waxa uu ku hadlayo iyo sida anshaxumada ah uu baraha bulshada ugu hadlo waa mid cajiib ah runtii. Waa arrin lala yaabo in qof Soomaali ah bulsho dhan hortooda inuu yimaado, misena uu dhaho diinta ayaan ka baxay iyo erayo kale oo qalbigaada dhibaato ku reebi kara. Subxaan Allah. Ninkan waxaan filayaa in badankiin horey aad u aragteen, muuqaaladiisa aad daawateen, weliba isagoo ku hadlaya erayo aanan wanaagsanayn, erayo aadan adigu xitaa marnaba laga yaabin afkaada inay kasoo baxaan. Sidoo kale ninkan waa mid rabo dadka inuu duleeyo, fidneeyo, sida isaga loo fidneeyo oo kale. Xaqiiqdii sirtiisa markaad ogaatid iyo sidoo kale waxyaabaha ku sababay inuu gaal noqdo, waad la yaabi doontaa. Laakiin maxay tahay sababta ugu weyn uu diinta uga baxay? Maxaa ku qasbay inuu ka baxo diinta? Yaase ku amray inuu gaaloobo? Maxaase ka jira in lacaga fara badan iyo hanti fara badan in ninkan gacanta loo geliyey si uu kaga baxo diinta? Lacagahaasina ay sidoo kale jiraan dad Soomaali ah iyaguna diintooda ku gatay shilimaad yar ama lacaga yar. Sirtaas oo idil waa idiin sheegi doonaa, jawaabahaas oo dhanna waa diyaar. Laakiin intaanan jawaabaha u gelin, ninkan Allaha soo hadeeyey life buu soo galay isagoo qof walba kool soo saarayey. Dadku ama basharkuba isku mid ma ahan dhammaantood. Dad fara badan baa jira oo ninkan aflagaadeeyey runtii, halka kuwo kalena ay la talinayaan una nasteexinayaan. Qof kasta oo diinta ka baxa runtii ma wanaagsana, mana qurux badna in la aflagaadeeyo. Sidoo kale diinta in la nacsiiyo wuxuu u baahan yahay nasteexo, in la waaniyo si uu dib ugu soo laabto. Inkastoo hanuunka Rabbi uu hayo, misene sabab ayaa u noqon kartaa, laakiin wax u sheegid iyo waano buu u baahan yahay. Mid ka mid a dhallinyarada TikTok isticmaasha, kana mid ah kuwa soo gudbiya wanaagga iyo waanada, ayaa live usoo galay. Ugu dambeyntiina waxa uu kula talinayaa waxyaabo wanaagsan, waa uu wacdinayaa, sidoo kale waano iyo sidoo kale erayo anfacayo ayuu siinayaa. Bal in yar ila arka sida wanaagsan uu ula talinayo daacigan ninkan uguna nasteexinayo.
Adigan kuu murgaya, waxaan kuugu murgayaa waktigeenu wuu socdaa, dhallinyaronimadeennina way socotaa, way isbedelaysaa. Ilaahayna diin aan islaamka ahayn Ilaahay ma aqbalo, oo Ilaahay maalinka qiyaama diin aan islaamka ahayn kaa aqbali maayo. Waxaa ku sugaya qabri baa ku sugaya, qiyaamadii baa ku sugaysa, Ilaahay hor istaagiisii baa ku sugaya. Saddex su-aalood baa Ilaahay ku weydiinaya. Maalinkaad gasho luuqa, maalinkaad gasho yacni qabriga, maalinkaad gasho malaa'ig baa ku imaanaya, Munkar iyo Nakiir, deedna alfataanaan way ku fadhiisinayaan. Saddexdaas su-aalood bay ku weydiinayaan. Man rabbuka? Rabbigaagu waa kuma? Haddaad rabbigaaga adduunyada ku aflagaadaynaysay ood rabbigaaga wal ciyaadan bilaahi aad u tirisay inuu u badalay ama rabbigaagu uu inan leeyahay, inan Ciisa ibnullah aad tiri, Ciisa waa inankii Ilaahay, say Yahuud iyo Nasaara ay u yiraa, Nasaara say u tiri, wa qaalat inasaara, ya Nasaarada ayaa tiri, Kiristaanku, Ciise waa cunugu Ilaahay. Haddaad Ilaahay aflagaadaysay oo aad tiri rabbigaygii ayaa u badalay, maalinkaa qabriga ku garan maysid. Rabbi Allah, rabbi Allah, rabbigaygu waa Ilaahay. Qofkee dhahaya? Qofkoo dhalinyaronimadiisii, raganimadiisii, kartidiisii aan adduunyada ku wada khasaarine, aakhiradana qayb ula dhaharay, kaas wuxuu dhahayaa rabbigaygu waa Ilaahay.
Runtii awoodda Qur-aanku uu leeyahay waa mid aanan fududeen. Qur-aankana wuxuu xasiliyaa qalbiyada dadka. Alaa bidikrillaahi tadma'ina alquluub. Kelimad yar oo ka mid a Qur-aankan haddaad dhegaysatid ama lagugu dul akhriyo, runtii qalbigaada ayaa kuu xasilaya. Daacigan ayaa mar qura Qur-aan bilaabay akhrintiisa. Ninkanna sida kuu muuqata ama sidaad arki doontid, waxa uu samayn doonaa wax aad adigu la yaabi doontid. Waxaad sidoo kale ogaan doontaa awoodda Qur-aanka uu ku leeyahay basharku. Qur-aanka markii la bilaabo ninkan, bal aan aragno waxa ku dhaca iyo sidoo kale marka Qur-aanka lasoo gabagabeeyey.
ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Gabagabadii ninkan waa Soomaali sidaad u jeedid muuqiisa iyo luqadiisaba, laakiin ninkan waa la fangareeyey, Waxaa jiraan kooxa dadka gaalaysiiya, lacaga badanna siiya si ay u gaaloobaan. Kooxahaasi keliya ma ahan ajaanib, keliya ma ahan dad aanan muslimiin ahayn, xitaa waxaa ku jira Soomaali iyaguna diintooda ku beddeshay shilimaad yar, lacaga fara badanna lasoo siiyey si ay u fidneeyaan dadka kale ee Soomaalida ah, diinta Islaamkana haysta. Ninkan lacago fara badan buu qaatay, waxaana adduunyada looga dhigay meel isaga uu leeyahay, balse waa lacago yar una jihayn kara holac naareed iyo inay ku dhacdo carrada Alle. Lacago fara badan ayaa jeebka loo geliyey. Sidoo kale waxyaabaha ama sababta ugu weyn uu lifeka usoo galayna waxa ay tahay in uu dad fara badan isaguna soo jiito, gaalaysiiyo, lacagahaasina ugu dambeyntii ay sabab u noqdaan inay diintooda ay ka baxaan. Fariinteeda ugu dambeysa waa mid waana ah dhammaan dadka imaqlaya muslimiinta ah, weliba Soomaalida badankood ah. Waxaan filayaa in aysan jirin cid idinku qasbi karta inaad diinta si fudud kaga baxdaan. Dadkan muuqaalada kala duwan soo duubaya, lifeka soo gelaya, dhammaantood sirta ugu weyn iyo sababta ka dambeysa waxa ay tahay in ay lacagahaasi yar ay dadku ku mashquuliyaan, kadibna diinta ay kaga saaraan. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, laagaray, sidoo kale ula sii gudbay asxaabta kale si iyaguna ay u daawadaan, uguna noqoto mid iyaguna ay ka waantoobaan. Waad mahadsan tahay. Nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka nagula ah. Waan jecelnaha markasta.